Runtii Hirshabeelle neef bakti oo neef dhintay oo meel duur ah oo waddo eh ku dhintay oo hadda la mid yahay. Nin kasta oo wax qabanayana wuxuu Ilaahay u dhiibin waxaan wax maku qaban karo. Waa inuu Ilaahay horta idiin soo dhiiba adinka. Haddaba waxaanu malaynaa 4 bilood ku dhowaadaad naga maqneedeen. Waxaad nooga maqneedeenna wax kale ma ahayne, waxa waaye un dadaalkii sidii meeshaas wax looga qaba lahay. Igu orod ma aha, intaas waan ognahay. Waxaan leenahay degmada Buuloburte dhibaatooyin badan ay qabtaa, waxay hoos tagtaa stateka Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle neef bakti oo neef dhintay oo meel duur ah oo waddo eh ku dhintay oo hadda la mid yahay. Nin walba markaad idaacada shitid ama moobeellada fiirsatid, nin walba meelow ka haystaa. Nin calooshou haaya, nin madaxuu haaya, nin luguhuu haaya. Waxaas waa dadaal. Annaga uma aragno in ladiin necab yahay, waxaan u aragnaa in shaqeeya ladiin leeyahay. Haddii dowladdii weyneedoo dhexe oo Soomaaliya oo dhan mas-uuliyiinteeda lahayd ee hadda waxay qabanay aan dareemayno, wax hadda adinka goonni ladinkugu eeda runtii ma muuqdaan. Xoogogaalaan nahay, ilmahayniyaa meesha joogo, laakiin waxaan rabnaa war agoonka ha loo roonaadaba ha ladinka helo in ku noqotaan degmada, codadkiinna maalin walba ay dhex yaalliin, laga war bixiyo. Magaaladan waxay ugu beddelan tahay magaalooyinka kale, 9 sana ay iyada go'doon ahayd. Masiibadan hadda socoto ummaddaan la qabnaa, laakiin 9 sanaan annaga aanan Buurweyn tegin, intana aan Aboorray tegin, Dabayoodlana aan tegin. 9 sano dadka halkan xero ku jiray, dowladdii Hirshabeelle iyo tii dhexe inay iska mid dhigto oo Hiiraan la yidhaah bis, markii la hadlayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraanna waxay noqotay Beledweyne, Shabeellada dhanna waxay noqotay Cadale iyo Warshiikh. Walba waa naga goynaysiin oo hadda waxaan la deymaha waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda sarsare inay degmada Buuloburte milacsadaan oy Ilaahay ka baqaan. In maalin walba annagana qaayli u taagnaanno, ayagana ay dhagaha naga daaraystaan, waa dhibaato. Waxa kale oo colaadda ah oo macnaha nimanka khawaariijta ummaddaan la midnahay, laakiin waxaan rabnaa buundadii wasiirkii qorshaynta ee dowladda dhexe ou yimid oo Hirshabeelle maalintii ay joogto wasiir arrimaha gudaha uu joogay ee Karoore, in 4 bilood ay meeshaas taallahaa wax naga noo gudba la'nahay. Hadda haddana maanta haddana lala yidhi hoodi, haddana haddaan haddana hor leenahay, bal haddana sugo. Haddana waxaa laga yaabaa inaan 4 bilood oo kala sugno. Ilma adeerayaalow, ay dhicin. Haddaad runtii sheegaysiin, dhagaxyadii iyo birihii laablaabnay aan biri aragno. Haddii aad fiirinayseen oo nin walba laptopka inuu geliyo ou rabane, waa ka dharagni waxaas.
Waxaan tilmaan ka bixinayaa sida nimankan lagu tilmaamaya caasi waalidiinka siday wax u galeen. Markii buundada laga soo bilaabo, magaalada hore loo dhex qaado, dadweynihii deyn iyo deeq wuxuu ku dayactiraba qaarkii waa dayactiray. Ilihii dowladdu ay laheyd ee xundhurka magaalada ahayna dawaa qaawan yihiin. Meeshan hadda aan joogno oo aan leenahay agaasankii AMISOM waaye, ayada nafteeda wixii gaaray baan ogayn. Wax la dayactiray laba haddii loo baro, markii badan waa la dayactiray. Runtu waa saas. Waxaan leenahay soo dhowaada, wafdiga noo yimidow soo dhowaada. Buundadu qaymenyaysan noqone, howlgal ha ahaato. Ilaha kale dhaqaalaha hee dowladda adigu ha noqdaana, ayagana mid daba gasho oo fiiro gaara loo lahaada, dadaal gaarana lagu sameeyo. Sidaasaan sugaynaa.